Oo waxa ugu qaalisan Ilaahay in la weydiisto waa maxay? Waa hanuunka, alhidaaya. Suuradda Faatixada ee salaadu aynan ansaxaynin ilaa iyadoo la akhrista mooyaan, mas'alada keliya ee ku soo aroortay suuraddaasi waa mas'alatu alhidaaya, ihdina siraata almustaqiim. Haddaad hanuunto oo Ilaahay ku hanuuniyo, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba hanuunku ku dhex jiraayo ogow. Haddaad hanuunto oo Ilaahay ku hanuuniyo, adduunka dusheeda wixii khayr aad doonaysoo dhan hanuunku ku dhex jiraa, yaalloo dhanna hanuunku ku dhex jiraa. Waad maqlayseen aayaddii uu nagu tujiyey sheekhu rakcaddii koowaad Suuratulbaqara: wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi ddunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina. Maxaa ku xiga? Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Ducadaasi waa ducada ugu badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka maqlay buuri Anas bnu Maalik. Allahuma rabbana, ilaahowna sii adduunyadana wanaagna sii, aakhiradana wanaag ilaahowna sii. Waxay culimmadu ku macneeyeen adduunyada xasanadeeda iyo xasanada aakhira. Waxay adduunyada ku macneeyeen xasanada adduunyadu wax oo xalaaloo Ilaahay ku siiyo, iyo zawjad saalixada, iyo qanaacatun fi lqalbi, iyo qalbigaagoo Ilaahay kuu geliya qanaaco. Xasanada adduunyada saddexdaas wanaagsan oo diinla Ilaahay inuu ku siiyo, iyo hee iyo risiqa Ilaahay ku siiyey, qanaacana Ilaahay inuu kuu raaciyo. Qanaacadu waxa weeyaan inaad haysata inaad hoos u eegto, inta dadka kale haystaan indhaha aanad ku taagin. Xasanada adduunyada taasay culimmada qaar ku macneeyaan. Xasanada aakhiraduna waa maxay? Waa Ilaahay caza wajal ku siiyo, raallina Ilaahay jalla wacala uu kaa noqdo. Maxaa ka weyn? Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi baa odhan jiray: jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhira barashada Ilaahay weeyaan jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Yaa ahla aljanna, Ilaahay ahlaljannuhu la hadlayaa buu nebigu yidhi. Markaasaa lagu odhan doonaa: ahlaljannow, wax kaloo inaga maqan baa jire, mayni siin? Miyaanaad wejiyaalkii noo iftiimin oo naartiina naga badbaadin oo jannadaadina aadna siinin? Ma wax jannada ka fadli badan baa noo hadhay? Markaasuu odhanayaa Ilaahay: nacam. Ilaahay aragtidiisa waxay ka jecel yihiin oo la siiyey ma jirta buu rasuulku yidhi. Ahlujannaha jannadii dhannayd ay ku jireen markay Ilaahay daatadiisa, wejigiisa, quruxdiisa, dhammaystirkiisa markay arkaan, jannadii ay ku jireen bay halmaamayaan buu rasuulku yidhi. Jannada adduunyadu, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa, jannada adduunyaduna waxa weyaan waa Ilaahay garashadiisa. Ilaahay han baranno, insha Allah dhahada, Ilaahay han baranno. Barashada Ilaahay lamiid ma leh, micyaar ma leh. Ilaahay waa la kala yaqaanaa, waa la kala barya yaqaanaa, waa la kala jecel yahay. Barashada Ilaahay han baranno. Sida lacagtu iyo macrifada Ilaahay noo kala sarraysay ogow. Hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay baryi, hadba intaad Ilaahay taqaanaad Ilaahay ka cabsoon. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: Ilaahay waa naqaanaa sheekh. Soomaalidu inteeda badan Ilaahay maba taqaanaba. Haddaan Ilaahay aqaano maxaan been u sheegi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan ballanta u baajin? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan ummadda u xamani? Haddaan Ilaahay aqaano maxay salaadu ii dhaafi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan waalidkayga u dhibi? Haddaan Ilaahay aqaano maxaan dhulgaala ugu hijroon? Haddaad Ilaahay taqaano maxaa dhul islaamtood uga tagto? Ma naqaano Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaano, walow ana qura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddaan Ilaahay dhab u naqaano, dhulkeennaa khayraadkiisa laynoo soo saari lahaa.
Barakaadka dhulka se lacagtu u kala qiimo badan tahay bay macrifada ilahina u kala saraysaay. Ogow, $5 iyo 10ku isku qiimo maaha, 10kiiyo 50ku isku qiimo maaha, 50kiiyo 100ku isku qiimo maaha. Ilmaha yaree 5 jirka bal waa kaase waxaa tidhahdaa lacagta u kala fiiq, 5,000 oo shilin iyo 10,000 oo shilin kala door. Dadka muslimiintu badana ma kala yaqaanaan siday diinta islaamku u kala qiimo badan tahay, ma naqaana maanta. Diintu way kala qiimo badan tahay, salaadaa kala qiimo badanoo nebigu uu sheegay, man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu, labada qaqaboo ninka tukaday jannuu gale buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saacadaha kala qiimo badan oo nebigaa sheegoo yidhi habeenka laba qayboodii markay tagto qaybta dambe buu nebigu yidhi hee Ilaahay caza wajal ayaa yaliiqu bijalaalihi, markaa buu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hasiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf raba. Maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan, afdalu ducaa buu nebigu yihi hee baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Maalintaasi maxay nala gudboon markaa? Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada hasku yarin adigu. Barri oo kale gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirno aynugu fiican, oon maskiidkaba ka bixinba, oon maskiidka ku ictikaafno, oon qur'aan akhrisanno, oo salaada tukanno, oon Ilaahay barinno. Soonkana xaafadoo dhan loo sheego la yidhaha sooma, waayo caawa waxa weyan waa leylatu, waa habeenkii ay Carafa bilanaysa berito, caawa waa habeenkeedii weeyaan. Habeenkaas waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu in guryaha iyo eheladana loo sheego la yidhaahdo ciddii xanuunsan waa halkeeda, ciddii musaafira waa halkeeda, laakiin cid allihi ciddii soomi kartaya waa lagu ilaalinayaa weeyaan, waa lagu ilaalino. Haddaad maalinkaa Carafa aa soontood Ilaahay barido, sanadka soo socda dunuuba kaa dhici maysa, Ilaahay qabanaya. Camaashu qabuuliyad wax la dhaha bay leedahay, qabuuliyad bay leedahay. Ilaahay baa ku ilaalin. Hanugsir shayga ugu qiimo badan Ilaahay la weydiisan waa maxay? Waa hanuun. Ilaahay hanuun weydiiso. Ducooyinka qur-aankaana ku ducayso, ducada qur-aanka fadli badan, ducada ambiyada waa ka qur-aanka laynoogu sheegay ay ku ducaysteen. Ninbaa nin sheekhu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Sheekh hebelow, hee muraad baan leh, haye duco aan ku ducaysto Ilaahay iga aqbalo, oo haddii lagu ducaystana Ilaahay ducada uuna soo celin ii sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi anu duca la aqbalo ma aqaana buu yidhi, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaayo kaa bari buu ka yidhi. Okay, Allahu rabb alcaalamiin. Duca mucayana oo magacaaban haddii ducada lagu ducaysto waa mustajaabo la yidhi, anu ma maqal buuri, mana aqaano, laakiin ka ducada aqbalaan aqaanaa, waa kuma kaas? Waa Ilaahay jala wacala. Ambiyada waa kala duwan tahay, laakiin qabuuliyadday heleen waa isku wada mid. Matalan Muusa calayhi salaam markuu Fircoon habaaraayey muxuu ku ducaystay? Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahuw ninkaa Fircoona uu qooqay haddeetool xoolahan adigaa siiyey, ilaahuw xoolaha ka baabi'i, ilaahuw quluubtoodana maaragtaana isku dhifo, oo Ilaahay iyo ka dhexdooda cadaawad ka rid weeyaan, kala jeedi quluubtooda, baatilkanay u wada jeedaan ilaahu ku kala jeedi, yaa xoolahaad siisayna way ku kibreena, ilaahu ka baabi'i buu yidhi. Adduunka dusheeda cadaab kululna tus buuhi, cadaabkaaga kulul dhadhansii oo tus, cadaabkaa kulul ay arkaan mooyaane weligood kuwani ku rumayni maayaana buu ku yidhi. Waa ducadii Nebi Muuse uu Fircoon markuu habaaray uu ku habaaray.
Maxaa ku xigta marka? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi yaa Muusa wa yaa Haaruun, ininkuna diinta iyo shareecaddan ii soo dejiyey ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Fircoon halaagiisa aniga dushayda weeyaan, waa aniga shaqadaydii, anaa shaqadayda qabsanaya. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeyaan. Inninka shaqadiinna waa cibaado weeyaan, anigana shaqadaydii anigaa qabsanaya. Fircoon aniga dacwaddiisa mar haddaad ii soo gaadhsiiseen, isagiyo ciidankiisa aniga iigu daaya baa Ilaahay yidhi, laakiin ininkuna diintaydiiyo shareecaddan ii soo dejiyey ku toosnaada ku kuma ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ibraahim calayhi salaam markay qoomkiisu dabka u shideen calayhi salaam 18-ka sana markuu xanuunsanaa ee uu noqday harig iyo lafo keliya uu noqday, ducadii uu ku ducaystay caafimaadka lagu soo celiyey maxay ahayd? Annii masaniya dur ee uu yidhi Ilaahu kuwa adduunyada ka qabo uu yidhi maxay ahayd? Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahu aniga layga qaalib noqoy haddee toole ii soo gurmo ii gargaar buu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Bader, markay gaaladuna 1000 muqaatil, 1000 nin oo hubaysan oo dagaal intaasoo quwada intaasoo hub a wata markay nebiga ka hor yimaadeen, saxaabaduna dagaalna kumay soo talagelin, waxay ku soo talagaleen safar Qureysheed oo meesha marayay inay la weecdaan bay ku soo. Biraxmatika nastakiif, Ilaahay nolosha uu saaxiibka ahaayo, Ilaahay qayuumka ahaayee awooddiisa iyo boqortooyadiisu ay taagnaydow, naxariistaada ayaad maanta kaalmay, maanta ila socotay sacluukiinta ee masaakiinta ee fuqarada, haddii maanta laga adkaado laga guulaysto, Ilaahow adduunka dib dambe lagugu caabudi maayo buu yidhi. Ducada nebiyadu ay ku ducaysteen saasay u kala duwaneen, laakiin ducadu halkay ka soo baxaysa? Qalbi alla yaqaana, qalbi xalaal mirada, qalbi diin haysta. Waxaad cunayso hadduu xaaraan yahay ducadaada la aqbali maayo, salaadaadana la aqbali maayo. Haddaad labadaada waalid aad ku xun tahay ducadaada la aqbali maayo, waa inaad cafis ka dalabtaa. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto oo tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa si ducada lagaaga aqbalay baritoole. Waayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa samada Ilaahay loo geeyaa buu nebigu yidhi. Weliba maanta beri oo Carafaa waxay ku hagaagtay yowmulkhamiis bay ku hagaagtay. Acmaasha maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa Ilaahay baa la horgeeyaa. Qof alli qofkii Ilaahay aan u shariig yeelin ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajin, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku yidhi. Laba qof oo dhexdooda cadaawa ay jirtayna Ilaahay baa yidhahda andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labada camalkooda u kaadiya oo camalkooda celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iscafinayaan baa la yidhahdaa. Si camalkeena laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo qur'aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaada lagaaga aqbalo oo maaragtaanay camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo. Qof alli qofkii dhexdiina in yaroo cadaawaa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tidhahdaa walaal ani waan ku saamaxay, iska geysaamax. Diinta islaamkaa sidaa ayna faraysa, waalcaafiina can innaas, waalcaafiina ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidana Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisa sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardaraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaabaan kuu cafiyey, Ilaahay casa wajalla cafiska uu ka aqbalaya ogow.
Maalin maalmaha ka mid ah oo weliba khaswad baa lagu jiray, jihaad baa loo socday, ayuu nebigu saxaabada ku yidhi salaaddii markii laga baxay buu yidhi, war ninkii xalay sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay aaway? Markaasaa xaggaabaa nebigu jamcay eegay, qofba u istaagi waayey. Haddana uu ku celiyey, war sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee? Qofba uu kici waayey. Culbata binu Zayd nin la odhan jiray baa yidhi, war malaha nebigu aduu kuu jeedaayo, arrinkaagii xalay baa nebiga Ilaahay taalacsiiyey. Markaasuu gacantuu iska taagay. Markaa buu nebigu ku yidhi sal ly slam, soo dhowow, sadaqadaad xalay la baxday asxaabtayda u sheeg buu ka yidhi. Markaa buu, yaa rasuul Allah, wax kale ma odhane, xalay xilligii salaataleylka aan kacayo tukanayey ayaan idhi, Ilaahow waxaad nagu dhiirigelisay ood naga dalabtay inaan diintaada u baxno, nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan diintaada dhaqaale aan gashanno. Ilaahow anigu faqiir baanahay, fuqarada muslimiinta ka mid ah, dhaqaale diintaada maanta aan gashadana Ilaahow ma haysto oo gacantayda Ilaahow kamaad yeelin, laakiin waxaa sadaqad maanta aan ka dhiganayaa cid alle ciddii aniga cirdigayga ku xadgudubtay, cid alle ciddii aniga waxyeello ii geysatay, i xamatay, i cayday, ceeb aan lahayna igu sheegtay, Ilaahow dartaa baan u cafiyo, waan saamaxee, sadaqadda la aqbalo Ilaahow iigu dar buu ka yidhi. Markaa xalay nebi Allow intaasaan idhoon ducaystay buuhi, ku ducaystay. Markaa buu abshar buu yidhi, sadaqadii la aqbalay baa xalay sadaqadaada lagugu daray buu nebigu ku yidhi. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi, ma is cafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay, anu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas, wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buu yidhi, ka soo celin kari waayana iska cafiya buu yidhi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii, Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay markuu dhintay, soo saaray baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintii uu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay yidhi. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay, wuxuu uhi, yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, oo cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortagi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladda adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buuhi, warkan muu gaboobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiyo buuhi. Retireka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa taarikhda markii la eegay. Isaga uu qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a soo qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa.
Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay yaa wax ku fali baa lagu yidhi, baytalmaalka ka siiya bui wuxuu ku noolaado, xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslimta. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyto kaba weyneed xoolihii carabtoo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan ku soo qaatay buuri. Waad la socotaa kulley, xoog baan ku soo qaaday buuri, xooggayga. Cumar binu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuri siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buu yidhi. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi khud ilcafwa wa amur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, wa amur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqaafu ahaa cinda kitaab illahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda qur-aan maqlay Cumar uu qaboobay, markiiba cadhadiiba ka baabaday baa la yidhi. Cadhadii markiiba qur-aankaa qabanaya iyaka. Innagana shareecadda diintan islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilaah u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanayaa. Ogow, ka kaa alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimadaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nabigu yidhi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buu yihi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddana soo degtay yowma Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa le, yaa la de, bal ninkii aniga alo gacanta taag. Diinta ayaa le, innakaa la dhahdade mise Ilaahay baa le? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas hadaad meel waan degayaa, reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegay. Haddii laga tegi waayona Carab baa la de, Carab baa la diinta. Dadka Carab baa noo keentay. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada madmadow, Sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslimaa shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ogow, waa daasad, waa la baabiin adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya qofka muslimku maanta ma garanayno. Qadarkaad leedahaad garanayna adu maanta. Waxaan la mid noqonnay gabadh caroosada oo hoteel aada u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya, bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo, ayay gabadhii maxiisaday ag joogtay bay ku tidhi, na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhamayn ana ii soo gur bay ku tidhi. Maxiisadii baa ku tidhi, na ceeb naga aamusana ceebayne, dadkan dhan bahay magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto sbeshal ah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga lagu diyaariyey, hana bahdilana, naga aamus bay ku tidhi. Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan karta adigu? Caroosadaasi qiimaheega aan isgaranayn baan lamid nahay maanta innagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaan oo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waayo, gaal adduunka ma joogayo ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiin qiimahaagii baad garan laadahe. Qiimaheennii baan garan weyna maanta. Markaasaa dhallinyaradeenii dalkoogii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo soo noqdo oo nicmadaan haysan hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaahaa. War nicam baan haysanaa, nicam baan haysanaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay innakay nagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta innagu. Ilaahay ha marino inuu Ilaahay awooddeenna Ilaahayna tuso insha Allah dhahada, oo diinta innakaa iska leh, diinta han sheegano, han baranno, han ka shaqayno, han ku camalfalno, ummaddana han gaadhsiino. Saa ayaa u diyaar insha Allah. Allah inagu anfaco, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenana Allah ha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, nabadgelyada dalkeennana Allah inoo sii adkeeyo, mas-uuliyiinteenna madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allah garansiiyo, muslimiinta Falastiinna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, yahuudna iyo wixii la socdana maalin bay leeyihiin, maalintoodii Allah soo dedejiyo, Allah soo dedejiyo. Ilaahay casa wajalla sidii Fircoon ba u qabtay waa u qaban karaa maantana Allah qabto, waa la qaban maalinaan dheerana, Allah soo dedejiyo. Roob la-aan baa jirta maalmahana, roob Ilaahay samada roob khayr qaba oo barakaysan Allah inooga keeno, roob khayr qaba oo barakaysan Allah inoo keeno, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dhallinyaradeena waa mustaqbalkii dadkeenna iyo dalkeenne, diintoodii iyo dalkoogana Allah garansiiyo. Dad badan baa inaga dalbanaya duco, qaar ay joogaan, qaarna ay maqan yihiin oo xanuunsana, caafimaad sariic Allah siiyo. Beritonana waa yooma Carafa weeyaan, maalintaa kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeya Allah inaga dhigo. Dadka xajka inaga tagan iyagoo nabadoo saalimiin oo qaanimiin Allah inoo soo celiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Waxaan idinka codsanayaa culimada jamaca ah, nin aan dhalay oo 12 ilmood dhalay oo waqti salaadan tukanay oo waqtigan halkaa ka bara fadhiya in la iigu duceeyo. Ilaahay inuu dariiqa
Waayeelkaas, waalidkaas
aakhirka kor ku kaaya qur-aanka ma tukanayo.
wuxuu leeyahay Hala ziyaarto, jamacaadka u dira, jamacaadka waa inay ziyaartaan, jamacaadka dacwadda ku soo baxa masaajidiinan ha loo geeyo, ha lagu celceliyo.
Jamacaadkiina ayaan ka codsanaya in Ilaahay ii soo hanuuniyo,
Nin uu dhalay baa bilaa salaada oo weliba 12 ciyaalaloo salaadu ku adag tahee, oo diintana uu baray, qur-aankana uu baray.
in Ilaahay soo hanuuniyo. 12 buu dhalay, maanta kuuli buu u kala 60 buu soo helay, kabarjaaduma kor.
Markaa shaydaankii baa ka qaalib noqday. Ilaahay isaga iyo wixii lamida inuu ka soo kiciyo.
Oo cibaadada iyo salaada iyo cibaadada iyo dacwada iyo salaada inoo dhibiraya Allaha aqbalo, Allaha u aqbalo ducada, Allaha noo aqbalo, masiidka Allaha soo geliyo. Waalidkaasi wuxuu jecel yahay inankiisoo ku garab tukanaya Allaha tuso. Ilaahay dhallinyaradeenana cibaadada iyo daacadda kulligan istiqaama Allah inagu siiyo. Sala allahuma calaa nabiyina. Yowma tarwiya bari tolana waa wuquuf iyo waa yowmu Carafa weeyaan, waa maalinta innakuna aan soomayno. Marka shareecaddu isma bedelayso. Carafa halka la tegayna waa meeshii weeyaan, Makana meesha lagu dawaafayo waa meeshii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay ku dawaafeen. Cibaadada iyo axkaamta iyo dikriga la akhrinayana waa intii Nebi Maxamed uu akhriyey, maana wax kale lagu dari maayo. Diintu isma bedesho. Haddii halkaa wacdi laynooga jeediyey shalay matalan oo maanta laynoogu celiyo, waa intii unbaa lagugu celinaya. Salaaduna waa intii un, lama bedelo. Soonku waa intii un, lama bedelo. Marka maalmahan inagoo ku jirna maalmihii barakaysnaa, 10 Dilxija ayaa caawa 9 inoo ah. Waa maalmo aada u khayr badan weeyaan oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka yeelay mawsim, mawsimu alkhayraat. Waxaa jira xilliyo dadka muuminiinta Ilaahay doonaya ay ka faa'iidaystaan, sida ganacsatadu. Ganacsigu xilli buu leeyahay. Dadka iminka maalmahan ciidda waad aragteenoo dadka kabaha iyo dharkiiyo waxaa ku shaqale xilligan waa busy, waa mashquul, waa xilligoodii. Qaar baa laga yaabaa kuwan dharka dukaanada aan la xidhinba caawa oo kale iyo habeen damba la xidhi maayaba. Waxaa laga yaabaa open inay ahaadaan 24-ka saacadood. Mawsim wax walba waxaa loo yeelay xilli. Xooluhu xilli bay leeyihiin, beeruhu xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, ganacsigu xilli buu leeyahay, tacliintu xilli bay leedahay. Hadda maalmahan waa maalmihii imtixaanada loo diyaar garoobayaan u malaynaya. Xilliga ninka ardayga wuxuu ku leeyahay iisoo ducee. Maalin dhaweytoon Boora ma joogay, meel alle meeshan dhallinyarada isku aragnaba waxay lahaayeen imtixaankii baan dhowaan u fadhiisanay, noo soo duceesha, insha Allah waad helaysaan baan ku lahaa, aniguna u ducaynaya. Xilli sidaasoo kale Ilaahay jalla wacalaa iyo shareecadda islaamku waxay noo yeeshay xilliyo ayaa khayrka loo yeelay, si marka adiga aada mar walba aada ugu jirta tartan. Marka maalmahan aan ku jirno waa 10 Dilxijaan ku jirnaa, waa maalmo si gaara Qur-aanku u xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay.